Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa caawa oo aan falanqayn kooban ku samayn doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo socda iscasilaad uu sameeyey mid ka mida guddiga doorashooyinka qaranka Itoobiya. Waa sida hadalka loo dhigay. Xubin ka mid ahaa guddiga doorashooyinka waddanka Itoobiya ayaa sheegay in uu iska casilay guud ahaanba xubinnimadii guddigaasi doorashooyinka waddanka Itoobiya, xubinnimadii uu ka hayay. Waxaynu eegi doonaa sababta keentay, qofka uu yahay iyo weliba sida oo kale inta ay ka kooban yihiin guddiga doorashooyinka waddanka Itoobiya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa haddiiba uu iscasilay qofkii ugu horreeyey oo ka mida guddiga doorashooyinka waddanka Itoobiya, iyada oo waddankaasi qayb ka mida ay doorasho ka dhacday, halka qaybaha kalena la filayo in dhowaan ay doorasho ka dhacdo, sida xaalku uu noqon doono iyo mustaqbalka guddigaasi uu yeelan doono kuwa ka soo hadhay. Arrimahaasi oo dhan ayaynu barnaamijka ku falanqayn doonaa. Jaamac, soo dhow.
Waa dhowahay.
Waayahay, bal hadda xog naga sii qofkan sheegay inuu iscasilay iyo qaabka la sheegay inuu isu casilay.
Niyo horta qofkan ka tirsanaa guddiga doorashada ee dalka Etoobiya, dee xog gaaraho anigu aan ka hayo ama aqoon aan u lahaa ma aanay jirin, laakiin waxaa lagu magacaabaa Getahun Kasa ayaa lagu magacaabaa. Wuxuu ahaa xubin ka mid ahaa guddiga doorashada ee dalka Etoobiya. Iscasilaadiisana galabnimadii maanta ahayd ayaa uu gudbiyey oo uu maaragtay to meelihii ay khusaysay uu u gudbiyey. Waxaa marka xusid mudan in yacni shaksigani uu sheegay wakti xaadirkan in uuna diyaar u ahayn in uu ka hadlo iscasilaadiisa iyo sababta ku kaliftay inuu iscasilo, balse ay jiraan sababo badan oo khasab kaga dhigay in uu banneeyo booska amaba uu ka tago shaqadii uu ka hayay guddiga doorashada qaranka dalkaasi Etoobiya, oo ah kuwa iyagu maaragtay qabta ama mas-uulka ka ah doorashada dalka Etoobiya, xilliga la qabanayana gooye, iyaguna mar walba maamula guud ahaanba doorashada dalka Etoobiya. Marka mas-uulkani xilliga uu ku soo beegay iscasilaadiisa iyo weliba culayska guud ee ka jira dalka Etoobiya iyo isu diyaarintii doorashadii guud ee dalka Etoobiya ayaa waxaad ogaanaysaa inay jiraan yacni marxalado qallafsan oo guud ahaanba dalka Etoobiya oo dhex dabaalanayo dhinaca amniga, siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha bulshada iyo weliba dhaqaalaha. Marka la fiiriyo guud ahaanba xaaladda guud ee dalka Etoobiya inay tahay mid aan caga ku taagnayn oo qofku uu mar walba qiimaynayo xaaladaha ku gadaaman. Dee duruufuhuna way kala duwan yihiin oo dadka aqoon-yahanka iyo dadka aan aqoon-yahanka ahayn, shaqooyinka markii ay ka tagaan durba heli kara iyo dadka aan heli karin way u kala yihiin. Marka shaksigana wuxuu sheegay inuu isu casilay xaalado isaga soo wajahay oo uu sheegay iyagana inuusan wakti xaadirkan diyaar u ahayn inuu ka hadlo. Waa mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay. Meeqa xubnood ayay ku koobnaa guddiga doorashooyinka waddanka Etoobiya?
Niyo horta sida aan filayo waxay ka kooban yihiin shan xubnood oo maxaanku yidhaahdaa to saddexna ay dumar tahay, labana ay rag tahay, oo Birtukan haweeney lagu magacaabo aan jeclahay inay u tahay maaragtay guddoomiye, horeyna uga shaqayn jirtay xafiiska Abiy Axmed. Marka waxay dooniba ha ahaadaan, waa shan xubnood. Shantaa xubnood ee ka kooban yahay guddiga doorashada dalka Etoobiya. Waxaa kale oo jira xogo isa soo taraya oo maxaanku idhahdaa tu sheegaya in ay la kulmayaan cagajuglayn ama cadaadis dhinaca kooxaha isdiidan ee dalka Etoobiya ka jira ay kala kulmayaan inay jiraan. Sidaas daraaddeedna ayna haysanin kalsooni dhinaca amniga ah, sababtoo ah maanta Etoobiya kama jirto kalsooni dhinaca amniga ah oo muwaadinku uu isku halayn karo inta uu qabto shaqo dowladeed ama shaqo maxaanku idhahdaa to ay adag tahay markaasi in qofku uu ka shaqeeyo inta uu qabto inuu haddana amni helo, way adag tahay waqti xaadirkan. Sidaa daraaddeed waxaa muuqata cadaadis fara badan oo ay la kulmayaan guddiga doorashada, oo iyagu hadda ah kuwa ay maaragtayto diiraddu saaran tahay dhammaan mucaarad iyo muxaafidba. Abiy Axmed xubnuu keenay, xubnahan Abiy Axmed uu keenay xubno ka horreeyey oo uu isla isagu keenay 2018kii markii uu maaragtayto cusbaa ayaa jiray, oo kuwan 2019kii bishii Juun ayaan jeclahay in lasoo magacaabay.
Afar xubnood oo ka mid ah, kuwaasi oo maxaan ku idhahdaa aan ku biiray gabadhan lagu magacaabo Birtukan, oo iyadu horay xafiiska ra'iisul wasaaraha mas'uul uga ahayd ama mas'uuliyiinta xafiiska ra'iisul wasaaraha ku jirtay. Say dooniba ha noqoto, guddiga doorashada dalka Itoobiya waxa uu wajahayaa xaalad adag oo dhinaca amniga ah. Anugu ma dhahayo dhinaca dhaqaalaha, laakiin xaalad adag iyo caqabado dhinaca amniga ah ayuu wajahayaa. Taasina waxay khasab ka dhigaysaa in maxaanku idhaahdaa ay naftooda ay maaragtay u turaan amaba sidii ugu habboon ee ama ugu macquulsan ee ay isku badbaadin karaan inay sameeyaan. Marka walaac badan baa jira, cabsi badan baa jirta oo xaqiiqiyan hadda dul saaran guddiga doorashada qaranka Itoobiya, iyada oo aynu ogsoonnahay guddigu inuu ku fashilmay doorashadii deegaanka Tigreega ka dhacday in uu maxaanku idhaahdaato wax ka qabto amaba maamulka Tigreega uu ku qanciyo oo ugu yaraan in ay dib u dhigtaan doorashadooda. Sidaa daraaddeed xaaladdu ma aha mid sahlan iyo weliba caqabadaha uu wajahayo guddigan oo ah midka hadda diiraddu ay saaran tahay la doonayo Itoobiya oo dhan inuu ka qabto doorasho. Itoobiyada doorashada laga qabanayana ma aha tii hore ee xoogga lagu maamulayay ee qowmiyad walba maxaan ku dhahdaa afka cagta laga saarayay. Maanta waa Itoobiya baangada wadata, waa Itoobiya mindiya wadata, waa Itoobiya hubaysan, waa Itoobiya qowmiyad waliba qowmiyadda kale ay iska ilaalinayso. Shanta xubnood ee guddiga doorashada ah, kii Axmaar uma tegi karo deegaanka Oromada, ka Oromadiina ma tegi karo deegaanka Axmaarada, ka maxaan ku idhahdaa Axmaarkiina ma tegi karo deegaanka Tigreega, ka Tigreegana ma tegi karo deegaanka Benishangul ama deegaanka Canfarta. Marka waa Itoobiya weji cusub wadata, waa Itoobiya aan ahayn Itoobiyadii hore ee la yaqaanay. Sidaa daraaddeed in ay maareeyaan naftooda ayay ku khasban yihiin. Waad mahadsan tahay.
Way marka caqabadahaasaad sheegtay iyo waxyaabahaas laga dhanka kalena laga yimaado shadii gobolka Tigreega ka dhacday ay guddigani ku faylgaroobeen ama ay ku guuldaraysteen, maxay tahay caqabadaha soo wajihi kara ama laga yaabo in guddigan ay cabsi geliso marka la yidhahdo dhanka dowladda dhexe iyo weliba doorashooyinka waddanka intiisa kale ku soo foodle?
Nuuro, waad mahadsan tahay. Marka xaqiiqda laga hadlo ama waaqica dhabta loo gudbo, dalka Itoobiya wax amni la yidhaahdo qaadi karin guddigan amnigiisa, iyada oo weliba aan la gelin xaaladii doorashada. Marka la galo xaaladda doorashada ee ay noqoto guddigani in ay u kala gooshaan gobollada kala duwan ama maamulada kala duwan ee dalka Itoobiya, oo marka laga reebo deegaanka Soomaalida dhammaantood birta iska wada aslayo oo mid waliba midka kale ay iska ilaalinayso, qaarna ay iyaga dhexdooda maxaan ku idhaahdaato ay isdagaalayaan, waxaa hubaala in arrintaasi ay ku adag tahay guddigan in ay wajahaan. Sidaa daraaddeed xaqiiqiyan waa xaalad amni, waa dhibaato dhinaca amniga ah waxa ay wajahayaan guddigani, taasaana ku khasbaysa in ay noqdaan kuwa maxaanku idhahdaa ka fekera qaabka noloshooda iyo mustaqbalkoodu uu noqonayo haddii ay kasii mid ahaadaan guddigan. Sababtoo ah guddigan doorashada ee dalka Itoobiya ma aha guddiyadii hore oo kale, oo Itoobiyana ma aha xilliyadii hore oo kale oo maxaanku idhahdaa la isku maamulayay ee qowmiyaduhu ayna hubaysnayn ee bulshooyinku ayna u diyaarsanayn dagaal iyo maxaanku idhahdaa inay wax iska dhiciyaan. Maanta bulsho weliba iyada ayaa weerar ah, bulsho weliba iyada ayaa waxay ku jirtaa maxaanku idhahdaa sidii ay midda kale uga itaal roonaan lahayd. Marka guddigani xaaladda adag ee ay wajahayaan baa waxay tahay mid aan la saadaalin karin waxa uu ku dambayn doono ammaankooda haddiiba ay kasii mid ahaadaan. Sidaa daraaddeed inta aan la gaadhin ayay ku khasban yihiin inay noloshooda maareeyaan. Mar haddii ayna jirin Itoobiya amniya oo ay maxaanku idhahdaa doorasho ka qabanayaan, mar haddii ayna jirin ciidamo amni oo laysku hadlayn karo oo maxaanku idhaahdaayeto iyagana damaanad qaadi kara amnigooda, xubnaha kale ee heer dowlad deegaaneed ee iyaguna guddiga doorashadu ay magacaabi doonaan iyagana maxaanku idhahdaa damaanad qaadi kara. Sidaa daraaddeed waa duruuf amni 99% waxa ay isu casilayaan, taasi ayaana khasab kaga dhigaysa xubnaha guddiga fulintu inay dib u xisaabtamaan oo ay fiiriyaan Marxadda ay ku shaqaynayaan iyo waxa ka dambayn kara. Mucaaradka kama nabadgelayaan, xubnaha dowladda ama maxaan ku yidhahdaa xisbiga PP oo wejiyo badan leh iyaga naftirkooda kama nabadgelayaan. Sidoo kale maxaan ku yidhahdaa hay'adaha ammaanku dad bay maxaan ku yidhahdaa taageerayaan, dadna way ka soo horjeedaan mas'uuliyiintoodu. Marka markii uu ku qanci waayo xubin ka mida, ka soo qaad maamul gobol jooga oo kale, markuu ku qanci waayo qaabka ay wax u wadaan, tallaabaa laga qaadi. Xaaladuna amni guud oo laysku hadlayn kara ma jiro. Marka dhibaatada ugu badan ee jirta ayaa waxay tahay mid wejiyo badan. Xisbiga PP la magac baxay waa intaasoo xisbi oo laysu geeyey oo mid mid ku aragti ah ama mid maxaan ku yidhahdaa midka kale ku qanacsan una jirin. Inta meel laysugu keenay la yidhi wixii hore waa ka kac, hadda yani waa ciyaar bilow. Waana axzaab soo shaqaynaysay oo maxaan ku yidhahdaa soo jirtay oo soo lahaa maamulo, guddoomiyayaal iyo guddi fulin iyo golo dhexe iyo deegaamo dhan soo maamulayaba. Waxaa la yidhi maanta ayaad ka bilaabanaysaan. Marka wixii wax is-aaminaad kama jirto. Marka aniga aragtida ii muuqataa waxay tahay inay tahay aragti dhinaca ammaanka ah oo ay ku khasban yihiin inay dib isugu noqdaan xubnaha guddiga doorashada dalka Itoobiya oo ah kuwa ay diiraddu saaran tahay. Waa mahadsan tahay. Halow. Waa tahay.
Waaya Jaamac, aad baa mahadsan tahay. Cafwan, internetka waxoogaa daciif iga noqday. Waayahay, waxaad sheegtay dabcan ama aynu wada ognahay dhanka Tigreega marka la yidhaahdo waa mucaaradka ugu xoog badan buu ahaa, doorashadiisi wuu qabsaday, wax khatara oo doorashada dambe ka imanaysa oo la ogyahay ama la saadaalinaya ma jirto, oo iyagu waxoodii duduub bay u liqeen. Mucaarad kale oo sidaasoo xoog badanna ma jiro. Mucaaradka ugu xoog badan wuxuu ahaa Oromo, Oromona xabsigaa lagu wada guray. Inta soo hadhayna waxaad moodaa dhanka maamulka marka laga fiiriyo waa muxaafad wey. Dowladda dhexe waxay u badan tahay in ay isaga daacad u noqdaan. Haddii uusan jirin mucaarad kale oo badan oo hadda challenge ama guddigan ay dhibaateeyaan, muxuu yahay baqdinta ay qabi karaan guddigani?
Nurow, cabsidu ma aha oo keliya mucaaradka, mucaaradka oo keliya ma aha cidda ay ka cabsanayaan. Cidda ay ka cabsan karaan ee dhibaatada ay kala kulmi karaan waa maamulka Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed dhexdiisa, oo maxaan ku idhaahdaayeto isagu aan isku aragti iyo isku afkaar iyo isku hadaf ahayn. Xaqiiqda marka laga hadlo, xisbiyo dhisan oo gaamuray oo 30 sano ku dhowaad soo shaqaynayay oo dalka Itoobiya soo maamulayay ayuu Abiy Axmed kala diray oo uu meesha ka saaray. Axsaabtii dad badan baa markii laysku noqdayaa meesha ka baxay, xubno cusub bay qorteen. Wuxuu rabaa Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, iyada oo aan bahdii ama axsaabtii oo dhan laga wada tegaynin, dhiig cusub iyo weji cusub in uu xisbigan u sameeyo oo haddana qayb ka ah xisbigii hore, hoggaanka xisbigii horena uu noqdo maxaan ku idhahdaa kuwo aan inlanin xisbiga cusub ee PP, oo weliba golaha dhexe iyo guddiga fulinta aad looga ilaaliyo. Marka xubnihii hore ee guddiga fulinta iyo golaha dhexe ahaa markii inta laga tago xubno kale lasoo qaato, lana yidhaahdo xubnihii hore ee guddiga fulinta iyo golaha dhexe waxaad weli ka tirsantihiin xisbigii, haddii aad baarlamaantihiin iyo haddii kaleba, oo xisbiga magaciisii waad wadataan, laakiin hadda kuwan aan qaadanaynaa oo dhiig cusub baan u baahannahay. Waad dareemi kartaa caqabada ka imaan karta iyo halista ka imaan karta. Halista ugu badan ee guddigani ay wajihi doonaan waa laba dhinac weeyaan. Waa xisbiga PP dhexdiisa oo xisbiyadii la baabi'iyey dadkoodii hoggaanka ahaa ay weli shaqaynayaan iyagoo xisbigii ka mida magacii wata. Maxaan ku idhahdaa, haddana xubno cusub oo uu doonayo Abiy Axmed isagu inuu cajalad ku shubo ama uu brograamiyo, kadibna uu sii daayo oo uu dhaho orday hore u socda, uu kala baxayo. Doorashada markii la yimaadana kuwii Abiy Axmed uu soo daayey iyo kuwii maxaan ku idhahdaa fiilada lagala baxay baa waxay ku tartami doonaan hoggaamada. Way ka anteena dheer yihiin, wayna ka halis badan yihiin. Sidaa daraaddeed waa halis ay la kulmi karaan guddiga doorashada qaranka ee dalkaas Itoobiya. Sidoo kale hay'adaha ammaanka oo iyaga naftirkoodu aana maxaanku idhaahdaa wada shaqayn buuxda ayna ka dhaxaynin, weliba kuwa heer qaran.
Oo caqabad isku ah oo Axmaaro iyo Oromo u loolamaya ayaa iyaguna jooga. Nin kaste oo Oromo ah oo ka tirsan guddiga fulintu wuxuu halis u yahay, waxaan jiraa guddiga doorashadu wuxuu halis u yahay mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka ee qoomiyadda Axmaarada ka soo jeeda. Mas-uul kasta oo ka tirsan guddiga doorashada oo qoomiyadda Axmaarada ka soo jeedana wuxuu halis u yahay cid kaste oo Etoobiyaana, Oromo ha ahaato, Tigree ha ahaato, Gambeela ha ahaato, Soomaali ha ahaato, waxay dooni ha ahaato, isagu waa bartilmaameedka koowaad. Marka xaqiiqiyan waxa weeyaan mucaaradka ma aha Etoobiya iyadaa iswada gaadaysa, iyadaa midba midka kale uu birta la gaadayaa. Sidaa daraaddeed marxalad ay ku shaqayn karaan ma jirto. Lama joogo xilligii, maxaa ku yidhahdaa, dadku ayna hubaysnayn. Dadka Etoobiyaanka way hubaysan yihiin. Maalin walba Etoobiya waxaa soo gala intaasi oo tan oo hub ah, booyado shidaal lagu wado iyo, maxaan ku yidhaahdaa, baabuurtii khudaarta lagu keenaya ayaa waxaa lagu keenayaa qoryaha greenofyada loo yaqaano iyo kuwa garabka laga tuura iyo madaafiic ayaa lagu keenayaa. Bambooyinka iyo kuwa yaryarka ah warkooda daa. Cidda soo gelinaysana waxaa qayb ka ah mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Etoobiya. Deegaanka Axmaarada qofkii aan qori haysanin, aan laba haysanin, mid buu haystaa. Taa iyada waa conform. Meel walba oo Etoobiya ka mid ah hubka wuu soo gelaya. Marka guddigani halista ugu badan ee ay wajahayaan waa dowladda dhexdeeda weeyaan. Waa dowladda dhexdeeda waxa hubka soo gelinaya, waa dowladda dhexdeeda waxa hubka qabanaya, waa dowladda dhexdeeda waxa isu cagajugleynaya, waa dowladda dhexdeeda kuwii dilay agaasimihii guud ee, maxaanku idhaahdaa, to mashruucii la dhihi jiray Abad.
Marka taa macnaheedu ma dowladda dhexe lafteeda isku mucaaradaad ka wada?
Ah, maxaa dhacay? Dhib kaleba kama jira Etoobiya xaqiiqiyan. Abiy Axmed wuu dheeraynayaa. Fiiri, Abiy Axmed wuu dheeraynayaa hoggaanka dalka Etoobiya. Qaab aan horay loo aqoonin ayuu u can wareejiyey Etoobiya oo dhan. Wuxuu ka dhigay, yacni, madaxeedii ayuu minjo u rogay. Dadkii Etoobiya soo maamulayana weli way joogaan, magaran, oo maysa dhammaanin, oo Etoobiya cusub hoggaanka uma aanu qabanin. Sidaa daraaddeed mucaaradada ugu weyn waxa uu kala kulmayaa ee uu maaragtay ka gudbila'yahay waa isla mas-uuliyiintii kala duwanaa ee dowladda dhexe ee dalka Etoobiya, gaar ahaan dadkii xilalka muhiimka ah hayay. Ha ka soo jeedaan Oromo, ha ka soo jeedaan, maxaan ku idhahdaa, Axmaaro, ha ka soo jeedaan Tigree. Wuu can wareejiyey, kuwa cusub uu isku dayay inuu keeno, tallaabana wuu qaadi laayahay. Xaqiiqiyanna waxa weeye xilli kaste oo doorasho ay imaato way kasii daraysaa xaaladdu.
Way Jaamacow, Etoobiya inta aynu ognahay ama taariikhda aynu hayno, mar walba qolada markaas talada haysa ayaa gumaysan jirtay dadka intiisa kale ee magaca dalladan Etoobiya la yidhaahdo ku hoos jira. Boqortooyadii Xabashidaynu ognahay dhibaatooyinkay soo geysatay, sidoo kale Tigree baynu ognahay intay soo haysteen. Waxaynu ognahay ninkii ka horreeyey Males, maaragtay, shucuubtan koonfureed ka soo jeeday, iyadana dhibaatada uu geystay xilligii uu haystay. Waxaasoo dhan baynu ognahay. Etoobiya iyo dadka ku nooliba waxa ay la qabsadeen cadaadis, cagajuglayn, dhibaato iyo maaragtay wax ay dhagahoodu maqlaan oo xun mooyaan wax wanaagsan mayna maqan. Ma laga yaabaa Abi inuu is yidhi wax wanaagsan samee, wixii xumaayo hore intaasoo dhan usoo jiray si degdega ku bedel, taasina ay dadkii reer Etoobiya la qabsan la'yihiin?
Maya, maya, xaqiiqiyan may. Wixii xumaa ee kuwaas sheegaysa ay soo samaynayeen wax ka sii xun buu isaguna sameeyey, wax ka sii xun ayuu isaguna sameeyey. Marka waxaa ka sii xun, yacni, dadkii horay talada u soo hayay ee wixii xumaa ee ay sameeyeen waxa ka sii xun uu isagu sameeyey ayaa la harjadaya oo, maxaan ku idhahdaa, to isagii dunsiibaya. Marka ma jirto wax wanaag ah oo uu ugu talagalay Etoobiya in ay ka dhacdo ama Etoobiya in, maxaan ku idhahdaa, ay ku socotee. Wuxuu isku dayayaa qolada uu isagu xukunka kala wareegay qaabka ay u socdeen inuu dalka ku maamulo, haddana uu u munaafaqadeeyo dadka oo waxa uu isagu rabo uu uga dhigo xadiis ama dimuqraadiyad iyo cadaalad iyo sinaan inuu uga dhigo. Itoobiyana waa nooca nolosheedii. Etoobiya xukunkeeda si nabadgelyaa lagulama kala wareegin weligeedna. Etoobiya doorasho dimuqraadiyada kama dhicin weligeedna. Etoobiya xukun aan dhiig ku daadanin kama dhicin. Kana ugu dambeeyey oo dhiiggii Oromada ayuu kusoo fuulay meesha. Marka xaqiiqatan marka laga hadlo, wixii ay ku socdeen kuwii hore ayuu doonayaa wax ka xun inuu ku socdo, laakiin dariiqii baa ka maqan oo maanta shalay ma aha. Fursaddii shalay ay Tigreegu haysteen maanta isagu ma haysto.
Fursaddii uu haystay, maxaan ku idhahdaa to Mingista Xayle Maryam, isagu ma haysto. Tii Xayle Salaase uu haystay isagu ma haysto. Duni casriya oo wixii dhacaba bannaanka lasoo dhigayo oo dadku ay, maxaanku idhaahdaa to, isticmaalayaan adeegan casriga ah ee internetka oo daqiiqado dunida oo dhan loogu gudbinayo wixii dhaca ayaa meesha yaalla. Kaasaa marka fashilinaya. Qaab uu wax u dilana wuu garan la'yahay, qaab uu wax u daayana wuu garan la'yahay, xaqiiqatan markii laga hadlayo weeyaan. Marka muhiimadda meesha taalla ayaa waxay tahay isagaa ka qaab daran, isaga ayaa ka qallafsan, isaga ayaa ka macangegsan, laakiin inta uu qarin karana wuu isku dayayaa inuu qariyo. Laakiin marxaladdu way ka duwan tahay marxaladihii hore ee dictatorska maaragtay saacidi jiray. Tanu ma saacidayso dictatorska. Sanad ama laba xoog iyo xasuuq wuu ku haysan karaa, laakiin ma sii socon karto. Adduunka lacagta siinaya, irsaaqada siinaya, ila isagu irsaaqad ma lehe, ayaa maaragtay yaan u dulqaadan karin inuu dalka Itoobiya muddo dheer sidaa kusii xukumo. Sidaa daraaddeed wuu isku dayayaa in uu wax warwareejiyo, laakiin ma warwareegayso. Shucuubta kala duwan ee dalka Itoobiyana maanta ma aha sidii shalay. Way ka soo daaleen cadaadis, way ka soo dhargeen ciqaab, way soo dhammaysteen cadaab adduun. Qolo waliba marka waxay doonaysaa qolada kale inay ka madax bannaanaato. Mid walibana way hubaysan tahay marka laga reebo Soomaalida. Mid waliba way isdiyaarisay, mid waliba say uga hoos bixi lahayd mashaqadan ku habsatay ayay diyaar u tahay. Maantana cid diyaar u ah inay Axmaara dib u addoonsato haba ka yaabin, alla xaaraantii bay ka tahay. Xukun ka dambeeya Abiy Axmed oo intuu yimaado ay Axmaara maamuli doontana aniga ima muuqdo. Xukun kaste oo yimaada ama lagu wado inuu Itoobiya yimaadana Axmaara ma aqbalaysa haddayna iyaga ahayn. Oromana ma aqbali doonto, Tigreena ma aqbali doono. Qoomiyadaha keliya aqbali doona waa Soomaalida, Canfarta, Benishangulka iyo dadkan uun la adoonsado weeye. Laakiin saddexdan qowmiyadood ee waaweyn midina ma aqbalaysa midka kale inay xukunto. Tigree ma aqbalayaan in Axmaara xukunto, Axmaarana ma aqbalayso in Oromo xukunto, Oromona ma aqbalayso in Axmaara xukunto, Oromo sidoo kale ma aqbalayso in Tigree dib u xukumo. Ciddii marka Itoobiya xukumi lahayd ilaa saddexdaa unbaa maanta wax maamuli kartee ayaa marka laga warsugayaa. Xaqiiqatanna waxaa muuqata yacni sida uu u bilowday iscasilaadda guddiga doorashada xubnihii ka midka ahaa in ay sii socon doonto oo ay adag tahay inay naftooda ku qiimeeyaan meel ay og yihiin inay ku dhimanayaan. Qofna yacni geeridiisii oo u muuqata kuma maaragtay biimayn karo. Marka waa geeri muuqata weeye doorashada Itoobiya.
Waa hagaag. Waaye, aad baad umahadsan tahay. Guddigii shan xubnood ba saad sheegtay, afar xubnood iyo guddoomiyaha, xubin wuu ka baxay, saddex xubnood iyo guddoomiyihii baa soo hadhay oo afar xubnood isku noqonaya. Ma laga yaabaa iyaga laftooda in arrintan ama iscasilaadda xubinkan uu sameeyey ay welwel iyo dhibaato kale ku keento oo iyaga sii jiritaankooda uu khalkhal kala galo?
Ha, waa khasab. Yacni hanjabaaday la kulmayaan, dhibaatay la kulmayaan, caqabaday la kulmayaan. Dadkanina meesha waxay u joogaan inay shaqaystaan, inay dhintaan mayna soo doonanin. Magaran ninkan waa professor, ninkan waa aqoon-yahan, ninkani maxaan ku idhahdaa waa qof doonaya in uu maxaan ku idhaha carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo reerkiisa iyo ehelkiisa in uu maxaan ku idhahdaa to uu nolol fiican ay ugu noolaadaan. Qof horta geri soo doontay ma jiro. Dariiqa qofkani uu furay hadda iscasilay waa halis inay qaadaan, inay khasab ku sii ahaadaanna oo la dhaho kii dambe ee iscasila maxaan ku idhahdaa waa la toogan, kana la yidhaahdo soo dhimasho maaha waxaad ka cararayso, haa annagaa kuu dedejinayna, haddii kale waxaan sheegayay baraankii bay ahaayeen dheh oo waan iska ciyaarahaya dheh, waa iyadana in la dhaho waa suuragal. Inuu dhuunto oo uu meelaha intuu tago uu markaa haddana waa suuragal. Laakiin hadduu Itoobiya sii joogo mar walba halis buu ku jiraa. Hay'adaha ammaanka ee dowladda Itoobiya ayaana halista ugu badan uu kala kulmi. Sababtuu isku casilay waa la baari, waa la ogaan. Markii la ogaado marka iyadoon baadhisba lagu samaynin baa waxaa la dhihi horta khasab ka noqo, wixii aan sheegayay waxba kama jiraan, waan iska ciyaarayay. Haddii uu diidana dee waa geeri oo ma diidi karo. Marka waxaa weeyaan waa mindi laba af le weeye, mindi laba af le weeye marxaladda dalka Itoobiya maanta uu ku jira. Mindida labada af kale xagga iyo xaggaba waxa weeyaan waxay u dilaysaa. Marka qof kaste oo la maaragtay guddiga doorashada ka mid noqdaana mindida labada af kale ayuu halis u yahay oo halis uu ugu jiraa. Sidaa daraaddeed marxaladani waa mid qallafsan, ama dowladda ha kala kulmaan, ama shacabka ha kala kulmaan, ama axsaabta mucaaradka ha kala kulmaan, ciday doonaanba ha kala kulmaan. Guddiga doorashadu halis bay ku jiraan. Halistaasina waa mid maxaan ku idhahdaa xagga hadday u baadhaan ay Gelayaan halistii, xagga hadday u baydhaanna ay gelayaan halistii. Marka marxaladan qallafsan meesha ay uga gudbaan waan arkaynaa. Kolley iyo kolleyba guddiga doorashada dalka Itoobiya way gelayaan marxalad adag oo ay adag tahay inay ku shaqeeyaan.
Waayahay, aad baad umahadsanta Jaamacow. Dhan kale bal haddaan su-aasha kuugu dhigo, waayadii ugu dambeysay waxaa la yidhahdaa Soomaalidu fursaday dhanka kore ka gaadayeen. Waxaa la sheegaa dhowr xil oo qola Tigre ay ka carareen in dad Soomaaliya lagu casuumay oo la siiyey, uu ka mid yahay afhayeenka golaha federationka. Ma laga yaabaa xubinkan, maadaama xubin hore oo maaragtay guddida ku jiro Soomaaliya una jirin, in Soomaalida la siiyo xubinkan oo lasoo buuxiyo xubinkaasi, guddidina sii shaqeeyaan, qof Soomaaliyana lagu soo daro?
Ma aniga taa ima muuqato, sababtoo ah yacni hadda waktigan lagu jiro meelaha maaragtay muhiimka Soomaalida inta haysataa ka badanba oo maxaan ku idhahdaa teeda kale hay-adaha noocana ee dawliga ah haddana madaxa bannaan waxa waa meelaha laga ilaaliyo Soomaalida iyo inay maaragtay sirta qaranka inay helaan. Marka hay-addani waa hay-ad miisaan culus, waa hay-ad aad iyo aad maxaan ku idhahdaa to u awood badan. Sidaa daraaddeed aniga aragti ahaan ima muuqato meelaha Soomaalida ay tegi karaan inay ka mid tahay. Jagooyinkan siyaasiga ah wax macno ah oo sii weyn male, yani guddoomiye baarlamaan iyo wasiir la magacaabay iyo hadda guddoomiyaha House of Federation Ethiopia Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed baa magacaabay oo cid dooratay male oo sharci uu ku jooga meesha ma jirto. Markay gabadhii Tigreeg ahayd ee lasoo doortay ee tagtay, waxaa magacaabay Abiy Axmed baa magacaabay, cid gacan u taagtay iyo cid maxaan ku dhahdaa loo tartay ma jiro. Kii ku-xigeenka ahaa ee Soomaaliga ahaa baa laga qaaday, kana la yidhi adaa guddoomiye ah, kii xaqa u lahaana waa la dhaafiyey. Marka yacni qof canjoolla ah oo iyaga u shaqeeya unbay rabaan. Marka booskanna waa boosaska waaweyn buu ka mid yahay, waa wuxuu la mid yahay taliska ciidamada dalka Etoobiya oo kale, diyaaradaha oo kale, electric oo kale, isgaarsiinta oo kale, hay-adaha aan loo ogolayn dadka Itoobiyaanka ah mooyaane cid kale aan loo ogolayn. Marka ima muuqata inuu tegi karo qof Soomaaliya ama la geyn karo, wuxuu dooniba ha ahaadee.
Haddiiba la geeyo ay dhacdo, Soomaalida fursad ma u tahay?
Suuragal maaha, suuragal maaha. Haddiiba la geeyo ay dhacdo, horta qofku ma la aaminsan yahay Soomaaligu inuu Etoobiyaan yahay wey? Maya, Soomaaligu Etoobiyaan maaha. Soomaaligu waa Soomaali, waa la og yahay. Jagooyinka siyaasaddana waa muujin, laakiin sir qaran, sirta qaranka iyo qaabka uu u shaqeeyo guddiga doorashada qaranka Etoobiya iyo xogaha uu hayo xubin heli kara oo hadhow fashilin kara oo hadduu rabo Xamar aadi kara, yani looma dhiibayo. Marka aniga ima muuqata, laakiin haddii la geeyo xitaa dee wasiir Axmed sidoo kale unbuu noqonaya, xafiiskiisa agaasi baa ka shaqeeya, isaguna waxbuu saxiixaa oo markhaati buu ka yahay, ugu yimaadaa meesha, mushaar buu ku qaataa. Maxaan ku dhahaa, Filsan Cabdullaahi oo kale way jiraan. Marka waa suuragal inta la geeyo in la yidhahdo de adiguna magaca wado, mushaarkaagana qaado, arrimahana ma dhex geli kartid oo sirta qaranka iyo arrimaha muhiimka ee dowladda ma dhex geli kartid. Ha marka in la geeyo xilligan maaragtay adag iyo marxaladan wax badan lasoo maaragtay dabanayo, laakiin dee Soomaalidu ma leedahay horta miisaan doorashada Etoobiya waxna ku soo kordhin karta, waxna ka bedeli karta? No, 24 xildhibaan bay leedahay Soomaalidu markii la yidhahdo golaha wakiilada shacabka Etoobiya, waana maxaan ku idhahdaa waana 8 milyan ama maxaan ku idhahdaa 9 milyan Soomaalidu. 24 xildhibaan oo marka 8 milyan oo qof matalaysa cid u baahan ma jirto. Soomaalida lama tiriyo, oo haddii la tiriyana waxaa la yidhahdaa in markay 5 milyan lagu sheegay tiradeeda laba goobaa la yidhahdaa, waa saddex iyo maxaan ku idhahdaa 100,000. Qaabkaasaa loo sameeyaa. Marka cid baahi loo qaba ma aha, ma jirto baahi looga baahan yahay Soomaalida maanta doorashada Etoobiya. Waxna kuma soo kordhin karaan, waxna kama dhimi karaan, laakiin Tigreegu waxna way ku soo kordhin karaan, waxna way ka dhimi karaan. Waa 3 milyan ama 4 milyan oo waxtar leh oo maxaan ku idhaha baarlamaanka saamayn ku leh, oo siyaasadda Etoobiya saamayn ku leh, oo ciidanka saamayn ku leh, oo dhaqaalaha saamayn ku leh, oo hay'adaha dowliga ah saamayn ku leh. Marka qof Soomaaliya wax baahiya oo loo qabo ma jiro haddaan meesha inta la geeyo la tusaynin dadka.
Laakiin taa beddelkeeda, Jaamac soo lama odhan karo Tigree chance bay heleen ay waddanka Ethiopia ku xukumeen muddo 27 sano ay haysteen, taasaa quwadaysay oo waxay maanta yihiin ay ku yihiin. Soomaaliduna chance-kaasayna weli helin, qaab kale oo ay inooga fiican yihiin ma jirto.
Maya, maya, maya. Tigreegu fiiri, Tigreegu jaaniska ay heleen iskamayna helin oo iyagoo jiifa inta loo soo kiciyey lama dhihin kaale jaanis baad hesheene Etoobiya maamula. Magar kartidooda iyo xooggooda iyo xeeladooda iyo dadnimadooday ku yimaadeen. Markii hore dowladdii hore Etoobiya ay jirtayna.
Kaalimaha ugu waaweyn bay kaga jireen oo dad muuqda oo waxay ahaayeen, yacni aan xaqirnayn bay ahaayeen marka xaqiiqda laga hadlayo.
Jaaniska inay helaan Soomaalida
Fursad ma Soomaalidu weligeed bayna helin xitaa.
Maya, jaaniska Tigree heleen ee Meles Zenawi ay helay markuu jabhadka, Soomaali baa kaalinta ugu weyn ku lahayd oo Muqdisho saldhigiisa ahayd oo halkaasaa maaragtay laga soo taakulinayay, soo ma?
Ha, waa xaqiiq midaas, waa run, laakiin de fursaddaas ay Soomaali ay iyagu heleen iskamayna helin. Innagana fursaddaas oo kale weligeen ma helayno, sababtoo ah horta adigu maxaa tahay? Nimankan cadow looma aqoonsana Tigreega la yidhaahdo Itoobiya marka dhexdeeda la joogo cadow looma aqoonsana, laakiin adiga cadow baa lagu aqoonsan yahay. Sidaadaba wax fursad a Itoobiya kama dhexeli kartid. Wasiir kaste, xubin kaste, xildhibaan kaste, noocuu dooniba ha noqdo oo Soomaaliya oo inta soo fadhiista miis sirta Itoobiya wax uun ka heli kara oo wax uun ka bixin kara oo asturi karaa ma jiro. Marka qofka Itoobiyaanka iyo qofka kale wuu is og yahay. Inta soo kaco maanta miis lama soo fadhiisan karo mas'uulka Soomaaligu mas'uulka kale ee ama Tigreega ah ama Axmaarka ah ama Oromka ah. Waxa weeyaan xaqiiqada waxa adigu aad iska aaminsan tahay iyo waxa lagaa aaminsan yahay baa kala laba ah. Marka adigu haddaad iska aaminsan tahay inaad Etoobiyaan tahay, iska soco, bar baa laga yaabaa in Ilaahay kuu sakhire eh. Laakiin dadkan looma aqoonsano Etoobiyaan, looma aqoonsano inay xaq leeyihiin. Waxaa loo aqoonsan yahay inay yihiin dad iyagoo xoolo wata meesha yimid, haddana si sharci darraa ku jooga, ayna tahay waajib in la gudbiyo oo ay dhaafaan meesha. Ninka noocaas marka laga aaminsan yahay ee uu ku qoran yahay manhajka waxbarashada Itoobiya ee barnaamijka siyaasiga ah ee asxaabta kala duwan ee dalka Itoobiya uu ku qoran yahay Soomaalidu ayna ahayn muwaadiniin Etoobiyaan, haddaa adigu marka aaba sugaysa fursad inay helaan oo dadkaasi ay fursad siiyaan, waa iga cilmi badan tahay. Marka waa mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamac Gallada. Waa yahay daawadayaal, intaas ayaan barnaamijka ku joojinaynaa oo aan kaga hadlaynay iscasilaada Getahun Kassa oo ka mid ahaa guddiga doorashooyinka waddanka Itoobiya, kaasi oo galabta sheegay in uu iska casilay guud ahaanba xilkaasi uu ka hayay doorashooyinka ee waddanka Itoobiya, sheegayna in sababo badan uu isaga casilay, balse uusan wax faahfaahina xilligan ka bixinayn. Arrintaasi ayaynu ku falanqaynaynay iyo weliba mustaqbalka guddigaasi doorashooyinka waddanka Itoobiya. Jaamac Gallad ayaa barnaamijka inoo falanqaynayay. Sidoo kale waan u mahad celinayaa daawadayaasha sharafta badan ee sida tooska noogala socda barnaamijkeenan Dhabka Hadal ee habeen walba ama maalin walbana sida joogtada ugu xidhan. Inta aan ku joojina barnaamijka, tan iyo kulan dambe, waxaanu idin leenahay nabadi korkiina ha ahaato.